Markana haddii aan aado magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, dowladda dhexe iyo maamulada dalka ayaa waxa ay ku heshiiyeen in la wadaago xogta ammaanka la xiriirta iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa kaloo madaxda amniga oo Garowe ku shiray ama shir ugu soo xirmay ay isku raaceen in xarunta tababarka ciidamada booliiska ee Soomaaliya ay ahaato magaalada Carmo. Madaxdu waxaa kaloo ay ku heshiiyeen in ammaanka dalka laga wada shaqeeyo. Waryaha telefishinka RTN ee magaalada Garowe, Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba, ayaa warbixintan ku eegaya.
24-kii bishan waxaa magaalada Garowe soo gaaray wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdinaasir Siciid Muuse. Xubnaha wafdiga waxa ay ka koobnaayeen wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada, waxaana Garowe uga furmay shirweyne ammaanka Soomaaliya looga arrinsaday. Shirkan ayaa daba socday shirar horey gudaha dalka loogu qabtay, kuwaasoo looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta arrimaha amniga ee Soomaaliya guud ahaan. Shirweynahan ayaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid ahaayeen isku xidhka hay-adaha amniga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka, samaynta tirakoob saxa oo lagu sameynaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ka warbixinta xaaladda amni ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyadoo si gaar ah loogu eegayo caqabadaha iyo habka looga hortegi karo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo shirka furay ayaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Waxa uu xusay in dalku marxalad adag uu marayo dhanka amniga, si looga gudbana ay ku xidhan tahay iskaashi midnimo iyo wada shaqayn dhinacyada ka timaada.
In wixii dan inoo ah aan ka wada hadallo, isku aragti iyo isku mowqifna ay ka noqoto dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka. Waana sida keliya ee runtii wax ku oola oo ummadda anfaca lagu gaari karo. Iyo qorshaha ku xiga oo loo baahan yahay in la qorshaysto oo laga wada hadlo. Marxaladda maanta ay Soomaaliya ku sugan tahay waa marxalad adag weeye. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Oo wasaaradihii amnigaa tihiin, waxa maanta ummadda Soomaaliyeed ugu jilicsan tahayna waa amni. Meeshii sababta anugu waxaan u arkaa innagaan jaantii isla helin, waa maamul goboleedada iyo dowladda federaalkan jaantii isla helin habkii aynu u nimankaa wax uga qaban lahayn. Waxay la tahay shirkiinani meeshii la odhan jiray ciidanna uma maqna, ceello uma qodna. Wasiiradii baa tihiin, ama maamul goboleedda haatee ama dowladda federaalka ha haatee, yani waa in yani heshiiskiina iyo aragtidiinu ay ku salaysnaataa yani sidii nimankan loola dagaalami lahaa oo xilliyeysan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa sheegay inuu jiro mashruuc lagu tayeynayo ciidanka oo ay maalgelinayaan dowladaha Germany, UK, kuwaasoo si siman loo qaybsan doono loogana faa'iidaysan doono.
Shirkan ujeeddadiisa waxay tahay in aan helno ciidan qurux badan oo nidaamsan oo ciidan boolis Soomaaliyeed ah. Taas marka haddii la rabo in ciidan noocaasa la helo, waa inaan u wada fakarnaa sida ugu qurux badan ay ciidan ku noqon karaan, baahiyahooda aan u dhammaystiri karno, waajibaadka lagu lahaa loogu sheegi karo. Waxaan ka fursan weyna marka in shirarka noocaana la badiyo, in la isku yimaado, wax la isku sheego.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha amniga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa galay dood saacado badan qaadatay, waxayna qodob qodob u dul istaageen arrimo la xiriira hagaajinta ammaanka Soomaaliya si wada jir ah. Waxaana sidoo kale wasiir kasta uu soo gudbinayay warbixin taabanaysa xaaladda ammaan ee dowlad goboleedka uu ka socday iyo baahiyaha ammaan ee ka jira una baahan in laga caawiyo. Ugu dambayntii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa 13 qodob. Warmurtiyeedkan waxaa ku saxiixnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha amniga Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa qodobadii ka soo baxay shirkii ka dhacay Garowe ee ay iskugu yimideen golaha wasiirada amniga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada. Qodobada ka soo oo lagu qabtay Garowe 25-kii ilaa 26-kii Abril May 2018-kii. Qodobka ugu horeeya waxa weeye ayadoo la dardargelinayo howlihii amniga ee dalka iyo ciribtirka argixisada oo dalka oo dhan loona sameynayo xiriir joogta ah dowladaha lagu dardargelinayo si mideynta loola dagaalamka Shabaab. In loo guntado tayeynta iyo dib u dhisidda hay-adaha amniga loona howlgaliyo sidii loo dhammaystiri lahaa baahida iyo agabka ay u baahan yihiin. In la tayeeyo booliiska labadiisa heer oo la raaco soo bandhiga lana soo bandhigo baahida booliiska federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolada iyo gobolka Banaadir. In laysku waafaqay lana isla qaatay mashruucii qorshaha dib u dhisidda booliiska, Joint Police Project, oo ku bahoobeen dowladaha Jarmalka, UK and European Unionka, looguna talagalay in si cadaalad iyo sinaan ah loo dhiso booliiska labadiisa heer ayadoo la tixgelinayo baahiyaha ay soo gudbisteen dowlad goboleedyadu. Waxaan isla soo waafaqnay in la dardargeliyo oo la diyaariyo Garoowe xilliga kala guurka iyo hanashada hay-adaha amniga Soomaaliyeed goob kasta iyo gobol kasta iyo degmo iyo tuulo kasta oo ka tirsan waddanka Soomaaliya. Waxaan isla qaadanay in la dardargeliyo tirakoobka ciidamada dowladda goboleedyada dalalka, dheeri ahaana la iska soo saaro sidii loo suurtagelin lahaa arrinkaasi. Qodobka toddobaad, waxaa si wada jira la isku afgartay in guddiga wasiirada amniga ay yeeshaan shir joogto ah saddexdii bilood oo laga hadlo amniga dalka iyo horumarinta hay-adaha amniga. 8, in wasaaradda amniga dabagal buuxda ku sameyso taliyayaasha ciidanka booliiska fulinta nidaamka booliiska cusub. 9, in la xoojiyo nidaamka cusub ee booliiska, New Police Model, oo lagu heshiiyey lana seexay 2016kii ayna ku heshiiyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. 10, in la dardargeliyo isku xirka iyo wada shaqeynta iyo isweydaarsiga macluumaadka hay-adaha amniga. 11, sameynta xafiis guud oo xog ururinta iyo xog isweydaarsiga ah. 12, in la mideeyo tababarka iyo manhajka booliiska labada heer si waafaqsan nidaamka booliiska cusub. 13, in dib loo howlgeliyo akadeemadii Carmo si looga maarmo ciidamadana dib loogu soo tababaro. Waxaana seexay mas-uuliyiinta iyo wasiirada maamulada gobolada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Honor Cabdinaasir Saciid Muuse.
Wasiirka amniga Puntland ayaa gabagabadii shirka u mahad celiyey wasiirada amniga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo qayb galay shirka ammaanka looga hadlayey ee Garowe.
Waxaan sida xaqiiqada u mahad celinayaa ugu horeyn wasiir ku-xigeenka amniga qaranka Cabdinaasir oo hogaaminayay wafdiga ka yimi Xamar, oo uu ku xigo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga qaranka Yuusuf, iyo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada nooga yimid dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalku. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa imaantinkooda, waxaana filayaa in aynu isku arki doonno miitinyo badan oo soo socda.
Waxaan isleeyahay maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan gabagabeynay shirkii annagoo isku raacnay natiijooyinka uu halkan ka akhriyay agaasimaha wasaaradda amniga oo ahaa 13 qodob oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaad ogsoon tihiin xukuumadda Nabad iyo Nolol ahmiyadda koowaad inay amniga siisay. Sababtaas ayaa keentay in maamulkii aan hoos u daadejinno, aanu nimaanno maamul goboleedyada annagoo la qaybsanayna shaqada aan qaranka u hayno inay iyaga qayb ka yihiin, ay ku darsadaan waxa iyaga ay qabaan. Waxaa maanta halkaa ka dhacay dood aada u fara badan, waxaana Ilaahay mahadii ah in maanta Soomaaliya ay meel fiican marayso, Annagoo aan cid kale nala joogin, annaga inaan wax isfahansiino, ku wada heshiino, wax isla meel dhigno, in aan qarankeenna Soomaaliya sidaa ugu shaqeyno. Heerkaa maanta la marayo waa heer mudan ammaan, waxaana ammaantaa iska leh wasiirada xilka u haya maamul goboleedyada ee la jooga garabkayga taagan oo u heelan in ay ka shaqeeyaan amniga maamul goboleedyada ay joogaan.
Shirkan ayaa soconayay hal maalin oo keliya, balse waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah oo ammaanka wax ka taraya haddii ficil loo beddelo. Cabdirasaaq Jubba, barnaamijka Hargalka, Garowe.
Waa hagaaga. Magaalada Garowe ayuu ahaa halkaasi oo shir uu kusoo gabagaboobay u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka, lagagana arrinsanayay ammaanka Soomaaliya.